Assalaamu calaykum. Falastiin waa dal ka mid ah dunida Carabta, kuna yaalla Bariga Dhexe. Waxayna ka mid tahay shanta dal ee loo yaqaan Shaam ama la iskugu yeedho Shaam. Waxay ku taallaa galbeedka qaaradda Aasiya, waana dhul muhiim u ah bani'aadamka, maxaa yeelay waxaa ku yaalla masjidka barakaysan ee Al Aqsa, qabriga Nebiga Ibraahim calayhi salaam, iyo halkii uu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Waa dhul barakaysan, dhul martigeliyey rusullo. Xadaarado badan ayaa iskugu xigxigay Falastiin, laga soo bilaabo boqortooyooyinkii hore ilaa gumaysigii u dambeeyey ee Ingiriiska, kaasoo sabab u noqday in Yuhuud badani u hijroodaan dhulkaas, una rogaan sidii meel ay ku abuurtaan Israa'iil, iyagoo si xoog ah u qabsaday dhulkii reer Falastiin, qaxna geliyey dadkii lahaa. Goobta juqraafiyeed iyo baaxadda Falastiin. Falastiin waxay ku taallaa Koonfur galbeed Aasiya, dhanka badda Mediterranean-ka, meel istaraatiiji ah oo isku xidha qaaradda Aasiya iyo Afrika ayay ku taallaa. Galbeedkeeda waxaa ka xiga badda Mediterranean-ka oo dhererka xeebteedu yahay 240 kiiloomitir. Waqooyi bari waxay xuduud la leedahay Suuriya, dhul dhan 76 kiiloomitir. Waqooyi waxay la wadaagtaa Lubnaan 79 kiiloomitir, barina Jordan 360 kiiloomitir, halka koonfurta ay xuduud la leedahay Masar, gaar ahaan dhulka Siinaa 240 kiiloomitir. Dhulka Falastiin oo dhammaystiran wuxuu dhan yahay qiyaastii 27,027 kiiloomitir square, taasoo ay ka mid yihiin harooyinka Tabariya, Hula iyo Dead Sea ama badda dhimatay. Dhulka la haysto ee daanta galbeed wuxuu yahay 5,842 kiiloomitir square, halka marinka Qasa uu yahay 365 kiiloomitir square. Cimilo ahaan Falastiin waxay leedahay kala duwanaansho deegaan. Waqooyiga iyo bartamaha waa qabow, koonfurtuna way diiran tahay ama kuleyl bay xigtaa. Haddaba waa maxay qiimaha ay Falastiin leedahay? Falastiin waxay ahayd mar walba irid ka mid ah ganacsiga iyo xadaaradaha, waana dariiq ay mari jireen alaabaha ganacsiga ee ka imanaya ama ka soo kacaya Asia, Indiya iyo Jasiiradda Carabta, kuna sii jeeday Yurub. Falastiin waxay ahayd meel hodan ah dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Dhinaca diinta, Falastiin waa dhul barakaysan oo leh masjidka Al Aqsa, waana qibladii ugu horreysay ee muslimiintu u jeesteen. Waana masaajid, sidoo kale waa masaajidka saddexaad ee ugu fadliga badan Islaamka, iyo Qubbatu Sakhra oo ah astaanta Islaamka ee dhagaxa barakaysan korkiisa laga dhisay. Siyaasiyan iyo istiraatiijiyad ahaanba, Falastiin waxay noqotay meel ay ku hamin jireen quwadihii waaweynaa, maadaama ay isku xidho Aasiya iyo Afrika iyo sidoo kale Yurubba. Gumaysigii reer Yurub ee qarnigii 20aad, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, waxay garteen in haddii ay doonayaan inay xukumaan Bariga Dhexe, waa inay gacanta ku dhigaan Falastiin, taasoo dhashay mashruucii Israa'iil. Dadweynaha Falastiin. Dhammaadkii 2020kii, tirada guud ee reer Falastiin ee dunidu waxay gaadhay 13,700,000 oo qof, kuwaas oo kala ah 37.2% waxay ku sugan yihiin daanta galbeed iyo Qasa. 12% waxay ku nool yihiin dhulalka la haysto ee gudaha Israa'iil, halka 6.2 milyan oo u dhigma 44% ay ku sugan yihiin dalalka Carabta sida Urdun, Lubnaan iyo Suuriya. Warbixinta tirakoobka 2017kii waxay muujisay in 42% dadka ku nool gudaha Falastiin ay yihiin qaxooti. Qaxootiga ku sugan Qasaa waxay gaadhayaan 66.1%, halka kuwa Daanta Galbeed ay yihiin 26.3%. Dadka reer Falastiin waa dad da'yar u badan. 38% da'doodu waxay ka yar tahay 15 sano. Gobolka ugu dadka badani waa Khaliil oo 15% ka ah tirada guud. Waxaa xiga magaalada Qasa oo iyaduna 13% ka ah, halka Qudus ay leedahay 9%. Gobolka ugu dadka yar waa Ariixa iyo agagaarkeeda oo leh 1% oo keliya. Dadka reer miyiga ahi waxay degan yihiin badanaa Nagiib, Daanta Galbeed iyo Dooxada Urdun, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa 150,000, iyadoo noloshoodii dhaqanka ahayd la caburiyey sababo la xidhiidha mamnuucidda dhaqankooda. Dadka Yuhuudda ah ee la dejiyey gudaha Falastiin waxay gaadhayaan qiyaastii 44%, kuwaas oo intooda badan lagu keenay qaxoontinimo, diimaha iyo kala duwanaanshahooda. 96% waa Muslimiin Sunni ah. Daraasad la sameeyey 2017-kii waxay caddeynaysay in Masiixiyiinta dega Falastiin ay tiradoodu yihiin 46,850 qof. Badankoodu waxay ku sugan yihiin Daanta Galbeed iyo Qudus. Falastiin waxay leedahay 15 kiniisadood oo la aqoonsan yahay, uguna waaweyn Ortodokiska Roomaanka iyo Katoliga. Luqadda rasmiga ahi ee Falastiin lagaga hadla waa Carabi. Waxaa jira luqado kale oo ku faafay sida Cibraaniga oo ku faafay gobollada buuraleyda. Luqadda Turkiga intii lagu jiray xukunkii Cusmaaniyiinta ay sidoo kale luqaddani ku faaftay. Ugu dambeyntii, Falastiin maahan oo keliya dhul, waa astaan qarannimo, diin, xadaarad iyo halgan. Waa halkii nebiyaal badan lagu soo diray, dad lagu laayay, xadaarad lagu beeray, laguna baabi'iyey. Waa dhul Ilaahay barakeeyey, dadka ku dhex dulmanna aysan weli quusan. Falastiin waa dhul uu ka kacayo iftiin, xitaa haddii mugdigu sii cuslaado. Wasalaamu calaykum.